Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Walaashiin Sacdiin oo idin isku soo noqd wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin, waqti walbo idin tahay wanaagsan, meel kastoo aad joogtiin wanaagsan. Maanta Sacdiin maxay idiin wadaa? Maanta waxaa idiin wadaa part two creamkii aa shalay idinka ballan qaado, idin dhahay part two ah kasoo sameynaya creamka gaduudka. Kii shalay iyo kan maanta xoogaa different udhexeyso, because kii shalay waxaa loogu talagalay gaduudka iyo dhiig hoorka aa loogu talagalay. Kan maantana waxaa loogu talagalay gaduudka iyo haarta loogu talagalay. Gabdhaha gaduudka leh, xataa gaduudka zaa-idka ah maaha yaa, waa gaduudka iska normalka ah. Gaduud zaa-id haddaad tahay, kii shalay isticmaalay. Gaduud oo maxaa dhihi jira normal haddaad tahayna, kana isticmaalaysa, because kan waxaa ku jirto kareem haara ku jirto. Okay, horta aan ku bilaabna kareemkeenan oo maanta Suleeqa la dhahaa. Kareemkan Suleeqa waa kareemka iyo labadan boomaato ama labadan dhiiqasa u taqaanin ayaa rabnaa insha Allah maanta inaan si fiican aad u fahantiin. Waxaa waaye dhagaha iyo amaahisiin, ma fahanteen? Inta ka horeyso waxaa waaye waxaa horta ku mahadcelin lahaa asxaabta quruxda badan ee igu tixan. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa ka xumay inaa iloobin inaa idiin mahadceliyo. Waxaa sidoo kale u mahadcelinaa dadkii hore iila joogay, dadka hadda nagu soo biiraayo. Haddii ay tahay markii kugu horeysaad videogeena daawanaysid, waxaa kaa codsanaynaa please inaa noo subscribe noo saartid, gambaleelka furta, saa u noqotid daawadaheena koowaad. Haddaa hore noola joogtana, aad baa u mahadsan tahay, soo dhawow. Still dhagaha iyo amaahi waxyar, waqti badan maahan, xataa waa 5 minute insha Allah. Maanta waxaa ka hadlaynaa kareemkeena labada meesha inta noo saaran. Suleeqa waa kareem whitening ah, waa kareem caadi ah oo whitening loogu talagalay oo wejiga qurux kuu siinayo. Green Solar kugu soo hartay, haarta loogu talagalay. Waad la socotiin kareemaha haarta badana aa soo geliya YouTube-kayga. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa waaye kareemada aa soo geliyo kamid yahay. Green Solar aa soo geliyay. Skin Glow aa kusoo hartay. Skin Glow everything oo gaduud shaqadiisa oo qabtaa. Haddii uu gaduud ku dhibay, haddii uu dhigroor ku dhibay, haddii si kaleeto wejigaaga casaan u yahay, haddii kareemo waxaa jira markii qabowga lagu jiro oo wejigaaga normal uu ku yahay, markii kuleelka lagu jirana oo wejiga ku gaduudanayo. Haddii labadaas qofba aad tahay oo wejiga marka kuleelka jirana oo weji ku gaduuto, markuu qabowga jirana oo wejiga ku gaduuto, waxaa waaye insha Allah maanta waxaa waaye waqtigaaga la jooga, ma fahanti? Ka faa'iideyso oo haarna aada leedahay. Su-aal hadda koorsas la isoo weydiiyeen way jirtaa oo gabdho qurux badan oo asxaabteeda kamid ah, familkayga ay soo weydiiyeen. Okay, marka Suleeqa kareemka waa whitening, waa kareem caadi ah oo whitening loogu talagalay inuu wejiga ku qurxiyo, whitening ku siiyo, maasha Allah. Waxaa kusoo hartay Green Soul, say hore idinkugu sheegaba, haartaa loogu talagalay. Skin Glowna waa guduudkii. So markaa saddexdooda isku isticmaashid, maxaa ka faa'iideysaa? Waayo meesha pointigeena yaalo. Saddexdooda markaa isku isticmaashid, waxaa ka faa'iideysid, waxaa ka faa'iideysaa kow, inaa wejiga guduud kaa baaba'o, haarti kaa baaba'do, aadna cadaadid. Saddexdaas waa saddexda ugu muhiimsan aad maanta gabdhahayga ee aada u daneeyaan. Waa gaduudkia kaa baaba'ayo, haastia kaa baaba'eyso, waana ku cadaanaysaa. So three point waa soo maahan? So three pointigaas asmaja adiga aa ku dadaashid inaad, maxaa dhihi jira, three pointigaas aa adiga leedahay aad targetkooda gaartid, waa gaaraysaa, ma fahantay? So muhiimad waxaa marka kareemka markaa isticmaalaysid waa wejigaaga inaad first soo nadiifisid oo maxaa la dhihi jiray si khafiifana u marsid. Kareemkan burka camal loo marsanayo, gabdho, haliga dhaafo. Kareemka markaa marsanaysiin yaa lagaa dareemin xataa kareem inuu kuu marsan yahay. Qof guri kula jooga xataa inuu kaa dareemin aa la rabaa, because kareemka wejiga oo qaleel ah haddaa marisid ama ah ku xogtid oo kale, dad waxaa arkaysaa kareemka ayagoonan xataa gacmahooda ku dhex dhumeynin ay waxay rabaa wejigii kareem adeegoo dhagaxa saabuun umalaysid inay ku tirtiraan, ma fahantay? Kareema mar hadduu saas u adag yahay, gabar, wuu ku daayo. Gabdho, kareem hadduu mar arkaysid inaa wejigaagii si aad ku burburinayso korkiisii, uu ku daayo kareemkaas, ama gacantaada aa ku riixriixays, kareemkaas fake waayo, uu ku daayo, ma fahante? So waxaa sameynaysaa kareemka wejigaagaa soo nadiifinaysaa tartiib, wejigaagiyo qaboob oo kaal iska aragaa si khafiif u marsanaysaa. Leerta dhac markay wax yar kugu dhahdo, kareemkii maadaaba kareen marsadaba jirkaagu already galay, ma fahante? Si qurux badan oo kugu cadeynaa, si qurux badan oo wejiga kuugu nadiifinaa, wax side effect ma kuu sameynaayo. Laakiin kareemkii markaa wejigaa ku kor burburisid, danta kuugu jirta maxay tahay? Waa ujeedaa kareemka marbo kareemada sidaan oo kaleeta oo buumaatooyinka iyo kareemadan iswato aa soo geliyo. Haddaa gabar la kuranta kareen adeeg ah oo wejigaaga sas aa ugu burburinaysa ama gacantaada aa ku burburinaysid, waxaa ku dhahay kareenkaas waa ku daayay. Kareenka waxaa la rabaa inuu ahaado lotionka jirka la marsado camal inuu u jilacsan yahay, ma fahante? Lotionka caadiga jirka la marsado suu jilacsan yahay, maaragtay? Kareemka markaa saan u ustidba inuu gacantaada soo raacaa la rabaa, inuu jilaac soft ahaadaa la rabaa. Laakiin kareem adeeg ah aduu wax kaa raadinaya, maxaa adu wax ka raadisaa? Waxa wuxuu kuu taraaya haba yaraatee ma lahan.
Second, waxaa gabdhahayga u raacina waxay tahay maskiyada wejigada aa la marsanaya inaad ka fiirsatiin. Labo, dacaarsa oo wejiga caaga cagaaran aa marsanaysiin. Mar walba waa kusoo celcelinaa. Marka gaduud ka hadlo, waxaa soo xasuustaa labadaas, labada maski. Maskiyadan oo kulul oo maalmahan soo baxe, maskiyamadii horeeto noo ooli jiro oo aan naqaani jirnay ma ahan, maskiyo kalaa hadda soo baxe. Maskiyadaas waxaa rajeynaa insha Allah inaa wejigiina ka dhaaftiin. Laba, dacaarta oo caagadaha cagaaran ku jirto wejiga zaaid u kululeysaa, ayadana waa inaa iska dhaaftiin, aaday muhiim idinkugu tahay. Dacaarada u baahatiin meelaha suuqa ka helaysiin oo caadiga, ayadoo yaani cagaarka oo bahalkeedii ah oo lasoo jaray oo suuqa lagu gado. Then waxaa sameynaysaa, gurigaaga keensanaya, waa blender garaysanaya, adaa ku hagaagsanaysa, ma fahante? Maskina maskiyadeeni horeeto ama qasil ama huruud ama whatever waxaa rabtidaa marsan kartaa, ma fahante? Soo marka insha Allah waa rajeynaa idinkan inaad taas ka waantoobi doontiin, wejigiina waxyaalaha gaduudka u keenaan aad ka dhaaftiin. Second, markaad ka galaysiina iska ilaaliya wejigiinoo naked eh ama daawo oo marsan oo wax maski aan marsanin inaa wejiga dabka la gashiin, iska ilaaliya taas. Hadaa kuleel isku ogtahay, biyahana hala badsada insha Allah gabdho. Soo taas ay noo ballan. Aad baan u mahadsantihiin daawashada videogeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.